Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa saaxiibkiin Qays, wada Qays oo saaka kacsan oo kusoo toosay madaxweynaha cusub ee Galmudug. Soo aruura inta soo gashay, aad baan u salaamaya. Qofkii ugu horreeyey Caliyuu noqday. Cali Jikin, aadan kuu salaamayaa saaxiibkay. Bahalkan share garee, iila share garee, dhammaantiin inta ku jirto dhan saas share ugu qabta. Cali Jikin oo jikinkaagi maa weli gadaa mase meeshaada aan kugu ogaaya ku nabad qabtaa? Ilaahay ku nabad yeela intiinaba inta fiirsanaysa. Iidlana aadan u salaamayaa. Seedigay X waa salaamayaa. Saakay waxaan ka hadlayaa Dhuusamareeb iyo madaxweynaha cusub. Ii share gareeyahay, soo fiirina Cali Jikin iyo Iidle iyo ragga leh, waa inaad ku qabataan. Dhuusamareeb waxaa ka dhacay shalay. Shalay waa shaqeynaya horta, waxba kamaana warqabin. Markaan soo hoyda xalay waxaan arkay madaxweyne cusub oo Facebook yaacaaya oo Sheikh Shaakir oo madaxweyne noqday. Weligii intaan shiiqaas magaciisa maqlayay ama aan magaciisa maqloo bartayba, saaka ka hor ma taageerin. Shaxda uu ciyaaray aan aada ugu qanca, sababtoo ah dadka jooga gobollada dhexe dad la isticmaali kara ma ahan, dad la gumaysan kara ma ahan, dad maaragtay hantidooda iyo dhiigooda iyo lagu takrifiri kara ma ahan. Waa dad soo jeeda, indhahooda shanta yihiin. Hadda ka horna horaan inkugu sheega, Sheekh Shaakir wuxuu arkay Dhuusamareeb in Xamar laga dhigayo oo dhagaxya lagu jari rabo, oo dadka nabadda ku jira oo haddeertaan noloshu u fiican tahay oo isdabera in dhagaxya la hordhigo oo meela isku maraan la waayo oo xabad ay ka bilaabato. Ay micnaha ujeedkada saasuu micnaha uu u fahmay, madaxweynuhuna ku dhawaaqa inuu madaxweynaha gobolada dhexeeya. Awalna wuu ahaa. Xaqiiqada runtaa markii laga hadlana oo aan saaka daacad u wada hadalna, anugu nimankaas Ahlu Sunno la yidhaha weligay ma taageerin, mana jeclaan jirin, laakiin saaka waa jeclaa. Intiina ku jirta ii share gareeye. Saaka waxaan ku jeclaada idiin sheegaa, weligay ma taageerin. Waxaan aaminsanaa gobolada dhexe dadkanaga inay la hareen. Waxaan aaminsanaa dadka inay dadka ka reebeen. Waxaan aaminsanaa inay dowlad walba naga reebeen. Laakiin saakay waxaan aaminsanahaa saakay inay dadkiina ee maaragtay xaniyahooda ay tuurteen oo ragnimadooda inay gobolada dhexe xoreeyeen, raggii xoreeye yihiin inay saaka yihiin aan xaqiiqsada. Waxaana ku xaqiiqsada isticmaal baa naloo keeni rabay, sida loo isticmaalo dadka Muqdisho joogaa naloo isticmaali rabay. Xaqiiqda markii laga hadlana, dadka halkaas ka dhasho 11-ka qabiil oo degan meeshaan la yidhahda Galmudugna, dad ishooda libiqsata maahan, waa dad iska dhicin kara qof walboo soo ataaga. Ma doonayno mana rabno, waxaana aan maaragtay aan raalli ka ahayn in maaragtay ii sheeg dowladda la idiin dhisay intana lagu yimaado qofkii la raba la keensado. Ma doonayno. Magaaladan raggaa usoo dhintoo dhiigga ku daadshay. Haddii raggii usoo dhintoo dhiigga ku daadshay ay wax ka noqonayaan, haa, waan soo dhaweynaynaa dowladda, sababtoo qof walbaba mudnaanta wuu leeyahay. Askariga markii la qoro oo kow maaragta la baro, waa midda hore kow la yiraahdo dabla oo isheeg oo dabka uusan qaadi karin oo askariga dablaha uu yahay keliya oo qoriga xataa loo ogolayn, xaq wuxuu u leeyahay askariga kasoo horreeya oo qalinka looga horqoray inuu ka dambeeyaa, oo maaragtay askari walbaba askarigu ka horeeyo siyaanataa la yirahdo wuu ka horeeyaa, wuu xaq dhowraa. Laakiin dadkii Dhuusamareeb joogay iyo dadkii gobolada dhexe joogay, dadkii Gaalkacyo joogay, dadkii Cadaada joogay, dadkii joogay Gurceel, dadkii joogay Caabudwaaq, Balanbal, Xeraale, lama tixgelinte. Wax isyaanataa ma leh, xaqaa leedihiin lama dhihin. Waxaa la rabaa nin laga soo Xamar lacag looga soo dhiibo intaasoo jawaana in la yidhaha madaxweynaa tahay. Waxaa la rabaa maaragtay dadkanaga waxaan la marsiin karin in la marsiiyaa la rabaa, dalaq lagu siiyo. Ii share gareey intiinan isoo fiirinaysa saaxiibayaal. Dadka gobolada dhexe jooga madaxweynaha cusub ha soo dhaweeyeen, ha taageereen oo Dhuusamareeb ku eg waa taageersanahay. Kan Gaalkacyo ka dhasho Xaaf la yiraahdo, aadaan ninkaas weligay u taageersanaa. Xaaf la yiraahdo waa jeclaa, ninkaasna hala garab istaago. Waxaan kaloo la talin rabaa, saaka usoo jeedinayaa ninkii Odawaayaha intuu tago Cadaado ama Ximan iyo Xeeb ha soo celiyo ama Galmudug kale dhinacaas uga dhawaaqdo, ha tashto Odawaa. Ximan iyo Xeeb weliba ha soo celiyaan dhihi lahaa aniga, sababtoo ah gobolada dhexe dowladda dambe oo hadda dhalan doonta ayaa maaragta ku dhibtoon doonta oo wax ka dhigi doonta, laakiin tan way dhaafta. Nasiib darro, ceeb, sharafka dhac ay ugala tageen Dhuusamareeb. Kismaayana waad ogtihiin.
Gobol walba ay aadaan lugta geliyaanna waa ogtihiin. Puntland waad ogtihiin. Meel walba waa ka ceebaysan yihiin nimankan. Horta bahashan sheergareeyaha soo fiirinine, soo sheergareeya, intiinaan waa badantihiin. Maxamed sheergaree, Maxamed saaxiibkay. Waxaa weeye Galmudug waxaa u nool dad soo jeeda, dad caqli leh, dad maaragta waxgarada ayaa u nool Galmudug. Mana u dulqaadanayaan waxa ay ku sameynayaan nimankan. Sheekh Shaakirna waa taageeray madaxweynaha Dhuusamareeb waaye. Awalna meesha adaa xoraystay, qamiiskaaga caddaa iyo kabahaagii saandalkaaga iskaga wado, nin ragaa tahay. Saaka kabacdina waa ku garab taaganahay. Awal waa ku dhaliilsanaa, waxaan kugu dhaliilsanaa nin dadka naga reeba inaad tahay. Sheekh Shaakirow, anigu saaka kabacdi waa ku daayey. Waxaan kugu daayey ragnimada aad samaysay oo nimankaas silaca ay nagu wadaan aa aragto oo aa ka dhiidhisay. At least waxaana loo qaataa sidanadii hore oo ahaynoo Dhuusamareeb noo ahayd inaan noqonno, sababtoo ciyaalku iskuulley noo dhiganayeen, biyo waa helaynay, koronto waa helaynay, ganacsi waa noo socday, wax naga maqnaa ma lahayn. Kuwaan waxay naga qaadaan maahana, wax kalena nooma soo wadin. Xaqiiqda runtaa markaan ka hadalno wey, nimankaan layaha nabad iyo nolol. Soomaalidu waxay tirahdaa guriga aad degantaha markaa aa kasoo dhigta nabad oo uu nabad noqdo ayaa meel kale u hawoon kartaa oo u haman kartaa, nin raga markaa tahay. Nimanka layaha nabad iyo nolol, Muqdisho oo ammaan laga dhigay oo nimankii magaca lahaayoo Arsenal la dhihi jiray laga ceyrshay ee intay yimaadeen hadda canshuur waxay ka qaadaan Villa Soomaaliya, sida aniga warka igu soo gaaro la ii xaqiijiyey. Bakaarahanaba iska daa, ninka saamileyda oo dukaanka leh bishaa lagu yimaada lacagta Xamar oo dhan, meeshuu raba ha ka deganaad, ilaahu hotel kulahaada madaxtooyada. Hadduusan lacagta keeninna waa ka go-anta, hadde waa la tooganayaa, waa la baadaa. Dadka ganacsiga oo Soomaaliya jooga, Muqdisho jooga gaar ahaan, ganacsi waxaa laga qaadaa canshuur. Nimanka ayakaa Arsenal toosahay ku qaadaan dukaan walba, xataa dabakaayada yartaa way ka qaadaan, sababtoo haddaysa dhiiban waa shacab wax waardiinaya male, waa la dilayaa. Ma jirin xilligii Sheekh Shariif, ma jirin xilligii Xasan Sheekh, waxaasoo dhan waa laga sufeeyey. Wallaahi inaysan qabyaaladiga ahayn, oo bilaahi inaysan qabyaaladiga ahayn, Ilaahan ku dhaartay Farmaajo nacayb inaysiga ahayn. Waa iga daacad saaka waxaan idin leeyahay in Xamar canshuur laga qaado oo laga qaado dukaan walba canshuur oo dadka canshuurta laga qaadaa, wallaahi in kugu marayaa. Maxaa aawo madaxweyne la doortay? Aawe qalaf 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 qabqab ay nala soo galeen Dhuusamareeb. Dhuusamareeb saaxiib, dad maaragtay baaba ama joogaan, dad soo jeedaa jooga. Waa idin sheega hadda ka hor aan idin sheega, Ilaahay sida loo caabudo iyo sida rag isaga dhiciyaa naqaanaa. Wadaadkaas qamiiska wataan ay ku filan, wallaahi inuu qof kale u baahnayn. Hadduu dhinto xataa aad soo weerarteen oo Dhuusamareeb aad ku dishiin. Anugu saaka nin raga oon duuganuu noqonayaa Sheekh Shaakir, nin raga oo naga dhintay oo isagoo ka dhiidhiya qurunka iyo baktiga. Nin raga ma qaato wax jilicsan saaxib, nin raga sidiisaba wax jilicsan ma qaato, wuxuu qaataa nin raga. Ii sheergareeye intiina meesha ku jirta. Cumar Khaliif, sheergaree bahalka ay soo fiirine. Waxaa weeye annaku ma qaadano qashinka iyo waxyaalaha yararka oo cunjuqda. Sheekh Shaakir Xaafaan taageersanahay oon ku taageersanahay. Ii sheegeen Gaalkacyo xildhibaanadii qoslaayay uu dhaarshay waa dhaafeen. Weliba xildhibaanadaas, weliba laba xildhibaana la ii magacaabi lahaa oo laba dhinac ah, wasiir xataa waa la iigu dari lahaa meeshaas. Aadaan uga xumaa Xaafkamaana gaarin. Sheekh Shaakirna tuu soo dhisaya halkan inuu iga soo magacaabaan rajeynaya, sababtoo halgankan ku jiraa. Carabey waxaan rabaa inuu aado Caabadu Waaq, asna uu ka dhiso Galmudug kale. Nimankan la yidhaahdo Xeraale waa inay iyakuna Galmudug kala dhisaan. Bahashu ha tira badato si dowladda dambe oo imaan doonta nin walba saamigiisa u helo. Haddiina saas yeelinta saamigiina ma helaysiin. Nin walba dowladda ha ku dhawaaqo gobolada dhexe. Anigu waxaan rabaa bahashu meeshii horey joogta inay kala joogto, sababtoo dadkan xabada la isugu dhibayo qori inay kala badbaadaan aan rabaa, meelahoodii kala tagaan. 30 sane isla deganaayeen, inay geel inta kala dhacaan ay laba nin iska soo dilaan maahane, colaad 30 ku dhimata kama dhex dhicina umalayna, ama 40, 50. Dadkaasaa waxaa la rabaa in dhibaato loo abuuro oo dib colaad lagu abuuro oo qoryo la isugu dhiibo oo la yidhaha qabiilkan iska dhacsha, ayakaa wax laga cuni la-yahay. Suurtagal maahan, macquulna maahan. Sheekh Shaakirow, waa ku taageeray, anugu aadaan kuu taageeray. Markaa xalay shaqada ka imadaan ku arkay adoo madaxweynaha gacanta lagu taagay oo la yiri madaxweynihii Dhuusamareeb iyo Galmudug weeye. Niyo aadaan kuu taageersana. Weliba waxaa la rabaa ahlu sunnadaadii Sunna Wal Jamaaca inaad sheegataa lagaa raba, weliba inta xanaaqdo oo tiraa Galmudug oo dhan waa ka baxa Galmudug, sababtoo ah Gaalkacyay ka timid markii hore, nimankaasaa xaq u leh, adigu maada lahayn, waa lagu keena. Raggii Xasan Sheikh lahaa iyo Odawaayi aa kuu keenay. Waxaa la rabaa inaad ahlu sunnadaadii aa ku adkaysato si maaragtay dowladda dambe oo imaan doonta qof walba saamigiisa u helo. Waxaan kuu sheegayaa Waa ku garab taagannahay. Ragga kale oo jooga Dhuusamareeb iyo ragga maaragtay u dhashay gobollada dhexe, wadaadkaas ha taageereen. Qamiiska iska wata, waa fiican yaa, kabaha saadalkaa wato, tusbixiisa iska wato, iska sallinaya, istaakfirullah, istaakfirullah, istaakfirullah ku hay. Hala daayo wadaadkaas. Nimankaan leeyahay nabadiyo nololna ha ku qoos qaateen waxa maaragtay shalay Dhuusamareeb ka dhacay oo maaragtay inaysan dadka qasbi karin ha ogaadeen, oo ha ogaadeen meesha dad nool inuu joogo. Qorina wallaahi inaana ka cabsanayn. 50 haddaad dishiin, Ilaahan ku dhaarto, waa dagaalamaynaa. Inayna xataa inta qof naga noolyahay meeshaas ina imaan karin. Waxaad tihiin niman boob iyo ku soo caan baxay iyo lacagtii ummadda Soomaaliyeed inay shaksigan rabaan ku soo saaraan, shaksi rabaan inay u adeegsadaan, waxay rabaan inay ka sameeyaan ayaa tihiin. Mana idiin baahnin, waa ka kaaftoonnaa. Dowladduna keligiin maahan, middaa hadda adinka idin bedelaysa ayaa wax walbana dadka u qaban doonta insha Allah. Madaxweyne caadilaha Ilaahay ka sugaynaa oo nin fiicana, ninkuu raba ha noqdo, laakiin nin Ilaahay fiican oo nagu aadiya Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ninka la yidhaahdo Sheekh Shaakir wuxuu ka carooday oo ka diday asagoo culummo ah oo shiiqah oo Ilaahay ku xiran, diinta yaqaana ayaa meesha ka jira. De wadaadkii meeshuu micnaha ka diday, annakoo maarata kasii hooseyna ka waran, oo wuxuu barta aana baran oo cilmigu barta aana baran, waa kasii fogna, waa waray meesha dulunaa ka jira. Aad baa idiin salaamayaa. Inta ku jirta ha sheer garayso, ha gaarsiiso meel walba. Aad baana idiin salaamayaa.